رسول الله، يا حبيب الله، يوم الولادة كالبداية للهداية كالبداية، يوم الولادة كالبداية لل
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda khaaliga igu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaasheen Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan wanaagsan. Faamiligayga ayaa waxay isku dayayaan aniga xaaskaygii la iga furo, xaaskayga aniga in la iga furo. Xaaska caruuray ii haysaa, caruurha ii hayso. Gabadhan markaan guursanayay Ameerikay joogtay, Ameerika iyadoo joogto ayaan guursaday. Aniga Ameerika kama ma aana keenin, Afrika kama aana keenin, Ameerika ma aana keenin. Ameerika iyadoo joogto wax baranayso, iskuulkeeda aado ayaan gabadhan bartay iyadoo yar. Waan isguursanay, caruuray ii dhashay. Aniga faamiligaygi intay joogaan Ameerikay joogaan iyo Yurub. Hooyaday markaa waxay samaysay, way baxday, waxay aaday Soomaaliya ayay hooyaday aaday. Hooyaday Soomaaliya markay aaday, Soomaaliya waxaa joogo gabdhe hooyaday ay dhashay, wiilal ay dhashay ayaa Soomaaliya joogo. Yurub waxaa joogaan gabdho walaalahay, kuwo xaasas ah, kuwo single mother ah. America waxaa ila joogo wiilal iyo gabdho iyagana xaasas ah oo wada family ah. Anigu family ayaan ahay. Gabadha caruuray ii dhashay, laba caruuroo hore aabagaar ahna way sidatay. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, gabadhaada iyo xaaskaaga soo wado, waxaa keentaa Soomaaliya, Soomaaliya keen, aniga ha i hayso. Hooyo intay joogtay, hooyo intay joogto, hooyo markay halkan joogtay waxay samaysay, hooyo waxay dhahdaa aniga Soomaaliya aadaa. Waxaan hooy Soomaaliya ha aadin, iska joog meeshaan, meeshaana SSI-daada qaadataa, meeshaanaad maaragtay wax kuu shaqeeyo, guriga kuu nadiifiyo, dowladdan America maaragtay lacag bixiso, dadaa ku yimaado guriga kuu hagaajinayo, baaburaa kuu imaanayo, isbitaalkaagaa lagu geynaa, meelaha riixriixa lagu geynaa, waxaad u baahan tahay dowladdiia ku siinayso, hooyo iska joog. Maya tiri, waxaan u baahanahay tiri naagtaada iyo caruurtaada inaad Soomaaliya kii iga daba keentid, maxaa la dhahay ay igu hayaan. Waxaan hooyoy qof haysataan u baahan adigu ma aad tihid. Ko gabadhan anigu u malaymaa inay iga yeelayso. Maxaad u qabtaa? Haddii ay hadalkaa yeelaynin fur, haddii hadalkaa yeelaynin fur. Gabadhu waxay haysataa sagaal caruura, laba oo meelka, laba oo nin kale oo dhashay iyo toddoba ani ay ii dhashay. Ilmihii iskuuley aadooyaan. Hooyo maxaa kaa qaldan? Waxbay ii bartaan. Gabadhu maaragtay gabar diinta taqaano waaye, ilmiheedu way tarbiyeysan yihiin, ilmaheedu qur-aankii u dhigtaa, guriga iyadaa looxi ugu dhigto, iskuulka way daba taagan tahay, shaqo kale ma qabato. Waa kaasaha. Horta number one waxay tiri intaysan imaaneen oo aniga aysan ii imaanin waa in ay fadhiga ka kacdaa, shaqo aadaa. Ilmihii yararka ahayna inta iskuulka gaarta mahana, intaan iskuulka gaarin waxba igama jiraan ay tiri, daycare ha la geeyo, shaqaha aado. Shaqadii marka haddii la fiiriyo sibay ku saxsan tahay, waxay ku saxsan tahay shaqadii hadday aado gabadhan ilmihii stresskoodii ayay ka baxaysaayo, maaragtay daday ay communication la sameynay, laakiin ilmihii ayaa dayacmaayo. Second thing, gabadha hadday ilmihii dayacday, ya shilinkay soo shaqaynaysay iyo shilinka dowladda si ay ilmaha ku siinaysay waa the same, because shaqo ayay ka shaqaynaysuu dhahay. Marka shaqadii ka shaqaynaysay way umushay. Markay umushay lacagtii ay shaqaynaysay oo intii oo kalea la siinaya uu dhahay, kaashkii, raashinkii, maxaa la dhahay, waxaa usii dheer kaarka caafimaadkii, waa kaasaha. Hooyo waxaan dhahay, hooyo dhegeyso, way shaqaynaysay. Ilmaha markay dhalaysay, maxaa la dhahay, ii sheeg, ceeraa loo soo furay, intii ay ku shaqaynaysay oo kale wax u dhow ayaa loo soo qoray. Go-aan waxaan gaaray inay ilmaheedaas haysato, shaqana ay faraha ka qaado, ilmaheeda gurigeeda ay ku hayso, wixii dowladda siiyo, wixii aniga aan soo shaqeeyo, ilmaheena meeshaas aan ku korsano, si ilmahaas aysan u dayacmeen.
Ilaa ilmihii waxa waaye America markii ilmihii lagu hayo, ilmihii iskuul loo diro oo aan la dabagelin, macalinka ayaa bahdilanayo. Haddaad baxdidood maaragtay ilmihii dugsi aad u dirtidna, dee dugsiga waxa waaye macalimiintu isku mid maahana, ilmihii banaanka u baxayaan, qof yac dhexaysaana ma jirto. Macalin kastaana wuu cabsana, wuxuu leeyahay ani ilmahan yac haddaan dhaho booliisu iigu wacaa. So marka ilmahaagii adiga dugsigaad ku haleynaysaa, laakiin you never know waxa meesha ka dhacayo, warkama aad haysid. Wuxuu yidhi hooyo, intaas dhibaatadaas oo dhan ilmahayga inay ku dhacaan ma rabo, ma shaqaynayso. Aniga wuxuu dhahay hooyada stress igu riday. Waxaa maaguu dhahay walaalahay inaan la hadlo. Walaalahay labadoo maahana intooda kale waxay leeyihiin oo maad wadid ilmaha oo geysid xagga oo ilmihiina maa wadaan oo idinku tagtaan, maxaa aniga aad ilmahaygu aad u arki laada, maxaad faamiligayga aniga aad u arki laadahiin? Waayo wuxuu dhahay because gabadhaydu waa dirac uu dhahay, gabadhaydu waa dirac, 10 qof waxay qabanaysay keligeed qabataa, because 9 ilmood ayay haysaa, ay dharkoodii dhaqdaa, gurigii haysa, raashinka karisa, keygii karisa, gurigaygiioo nadiif ah, wax walboo nadiif ah. Wallahi meeshaana 9 ilmoodaa sheegaysaa, hal ilmood joog ma dhehaysid uu dhahay Bariiro, maad dhehaysid. Iyagana guryahooda haddaad tagtid wuxuu yidhi waad yaabaysaa iyagoo ma arkino saddexdoo labadoo xaba ay haystaan. Marka waxaan dhuhuu dhahay ilmaha markii laga cabsoonayo kale la carar nin yahow, waddanka kala bax, meel heblaayo geyso, waddankaaga geyso, waa hadal yaqaan. Laakiin ilmo akhlaaq leh, hooyadoodoo akhlaaq leh, iyagii Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay, Ilaahay subxaana watacaala akhlaaq iyo wanaag iyo sharaf dul saaray, maba loo jeedo. Aniga marka waxaan aan hadda go-aan aan ku gaaray ama aan markaan isla hadlay, oo haddaan walaashay la hadlo, walaashay kale la hadlo, kuwo Soomaali joogo, kuwo Yurub joogo, kuwo America joogo, haddaan la hadlo hooyaa lala safan yahay. De hooy waayahay, boqolaal caruuraa dhashay, dhowr iyo toban ilmoodaa dhashay, maxaa aniga iyo xaaskayga aad noo arki la'dahay? Waayo aad wiilashaas kale xaasaskooda ula hadli la'dahay? Waayo aan gabdhahaaga ula hadli la'dahay? May gabadhaada baari waaye, hadday baari tahay iidaa faraha iiga qaad. Maya, sawad Soomaali ii keen, ha Soomaaliya iiga daba keen, waa inay ii shaqaysaa aniga. Maanta dambe waxaan isdhahay bal horta hooyada iyo adiga widinka is haysataane, bal gabadhan walaashaya oo xaaskaaga bala tasho. Waan la tashtay, waxaan dhahay walaalay gacliso, arrintaasaa igu soo saa'iday, maxaa ka qabtaa? Walaalo hortay dhegeysi tiri, aniga laba caruur oo nin kale usoo dhalan haystaa, kow adaana igu qaadata shalay, labo shala markaa i guursanaysana America igu aragtay, America igu aragtay shalay markaa i guursanaysay, Afrika igama keenin. Afrika haddaa iga keeni lahayd Afrikadaadiaan kuu celina idheh. Aniga marka midaan kuu sheegahay tiri, aniga Afrika uma socdi, maalintan aadayana waa maalin aniga ilmahayga hooy iyaga ay degayaan ay haystaan, ay qofna aysan ku kor deganaynin. Waayo waxay tiri 9 ilmooday tiri reer islaameed maku kor dejin kari, 9 ilmooday dhahday maxaa la dhahay guri kiraa ma dejin kari, 9 ilmooday tiri dad maaragtay meel fadhi ma dhex gey kari dhahday. Sagaalka caruurtahay dhahday aniga lacagan aruursanaa, ayuutooyin waxyaabaan aan si samaysanaa, markaan aniga guri iibsado waan tagaa, hooyana markaas haysataan hadday u baahan tahay ama gurigayga imaanay ama kay degan tahay anigu taga waxay rabtaa usoo sameynahay dhahday. Laakiin now anigu diyaar uma ihi. Labada wiil oo roroonka high school iiga qalin jebinayaan, waa inay labadoo sano ama saddexdoo sano inta wax aruursanayo waa inay collegeka ii tagaan. Hooyo iyaan u sheegay, haa ilmaheeda collegeka ku geysanaysaa. War ilmaha aniga shalay ma aana keenin, ilmaha meeshay ku dhasheen, ilmahan Americay ku dhasheen. Ilmaha markay dhalis ani ma aqoonin, America ilmaha ku dhashay, iyada Americay joogtay. So haddaana guursanayn soo ilmaheeda xitaa may waxis. Hadda haddaan furo ilmaheeda kori hoosoo may geysateen collegeka, waa maxaa ilmaheeda iyo maxaa idin daba dhigay iyo nafsadeeda? Wuxuu dhahay calaa kulli xaal, wuxuu dhahay buuq badan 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 ayaa la igu furfuray, waa laisoo wacaa saa naagta ku dhec.
War anigu bahal oo naagtii abeeso abeeso guriga u dhex joogto, maarata, marna dhulka dhex gala, marna kasoo baxay ma aan ihiye, oo maaragtay aad irogrogaysaana iga dhaafa. Wuxuu yidhi stressaan qaaduu dhahay, depressaan qaaduu dhahay. Wuxuu yidhi shaqadii ma qabo, ma shaqaysan karuyuu dhahay. Habeenka mararka qaarkood ma hurdi kariyuu dhahay, dhibaatada iyo faamiligeyga ay igu hayaanuu dhahay. Wuxuu yidhi xaaskaygii, caruurtayda, haddii Ilaahay subxaana wa tacaalaa il iyo af cadow iiga hayay, waxaan qaati bilah ka taaganhuu dhahay. Faamiligii aniga aan ka dhashay, faamiligii aan ka dhashay ayaan qaati.